Dabcan ha waa uu dhigay tababare Albert Celades, iyadoona tababaraha kooxda kubadda cagta ee Valencia garoonka Mestalla Stadium, iyadoona kooxda kubadda cagta Barcelona baryahan baa ugu dambeysay, iyadoo aan marna looga adkaan muddooyinkii ugu dambeeyay, walba sanadihii lasoo dhaafay xitaa aan la dhihi karin garoonkaasi waxa uu ahaa mid markaasi Barca lagu garaacay. Markan waa lagu soo garaacay oo lagu xasuuqay. Reer Barca waxay leeyihiin khaainku khaain buu ahaanaya, sababtoo ah tababarahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu soo maray waqti Barcelona markii uu ciyaarayay koob uu kula guuleystay. Sanadkii inta iska tegay ayuu koox kale ku biray, oo kadibna kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu sanadka dambe isagu ka yimid. Markaasuu sanadka Barcelona la qaaday, kii ku xigana kooxda kubadda cagta Barcelona Real Madrid koob buu la qaaday. Marka Real Madrid buu markan dhibco qaaliya iyagu u hadiyeynayaa, sidaa bay leeyihiin. Marka khaainku khaain buu ahaanaya. Marka tababarahu meel buu saaray maanta kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaar ay mudan tahay inay iska hilmaanto, ciyaar saddexda dhibcood looga qalmay, ciyaar Valencia geesinimo ay soo muujisay marka laga hadlayo manduumada ama nidaamka ay ku ciyaareysay iyo xidigaheedu sida ay u wanaajiyeen 90-ka daqiiqa ciyaarta. Wax badan oo aan kaga sheekeeyay ayaan kaga hayaa qeybtii hore iyo qeybtii dambe ciyaarta. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay falsafadeedii ugu dambeysay macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo markaasi ay u ciyaarayeen. Dabcan inta aan gelin tacticada kulanka, marka qiimeynta Stegen uu ka qaadanayo 7.7 tobankiiba, sidoo kale Messi uu isagu ka qaadanayo 8.1, Antoine Griezmann isagu difaacidiisa uu ka qaadanayo 7.0. Macnaha waxay kutusinaysaa in qadka dhexe Pique walaa Busquets walaa difaacyada dhexe Frenkie de Jong walaa Busquets mid 7% xitaa qaatay kuma jiro. Macnaha waxay kutusinaysaa in maanta ay aada u liiteen, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay ahayd kuwa aada u xumaa. Goosha Marc-Andre Stegen, Jidaaru Berlin ama derbiga Berlin ayaa goosha ugu jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Difaacyada waxay ahayn Sergi Roberto, Gerard Pique iyo weliba Umtiti, iyadoona maanta uu ahaa shaxday ku ciyaarayeen 3-1-4-2. Macnaha way tahay in nocma Sergio, xidiga la yihahdo Sergi Roberto iyo weliba Pique iyo weliba xidiga Samuel Umtiti ay noqdaan kuwa iskaaga dhow, isla markaana difaacyada u dhow, uu xidiga kasoo horeeya, isla markaana cumqiga ama gudaha afka hore soo difaacaya, afka horena uu yahay xidiga Sergio Busquets. Ima qadka dhexe waxaa ku helinaya Frenkie de Jong iyo weliba Arthur oo kulankan maanta diyaar ba aanu ahayn marka la fiiriyo, haddii ay noqon lahayd mustawihiisa awoodda jirhaneed, mispaska, khaladaadka faraha badan ee ka dhacay. Guud ahaan xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona way liiteen marka laga hadlayo, ilaa iyo Marc-Andre Stegen oo isaguna dadaalay, laakiin haddana geesi garab waaye noqday. Imaa kooxda kubadda cagta Valencia ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar geesinimo leh, ciyaar ay dadaalay, ciyaar wax walba ay sameeyeen. Dabcan 4-4-2 waa taqaanaan. Rodrigo ke dhaawac ayuu kasoo laabtay, wararka la tilmaamayay isaguna oo Barca ku biiraya, sidaas darteed lama garan karo sababta kaad loo geliyey, laakiin dhaawac ayuu kasoo laabtay ayaa la tilmaamayay. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii ugu horeysay markaan rabnaan ka sheekeyno, Barcelona qeybtii hore waxay ahayd mid ay aada u liidatay. Sababta waxaad ka garan karaysaa, qeybtii ugu horeysay ma jirin Barcelona xidig ka fiicnaa Stegen, macnaha fursadihii uu badbaadinayay, haddii ay noqon lahayd rigoorada, haddii ay noqon lahayd fursadaha kale ee lagu helay, isla markaan isagu uu goobjoog u ahaa. Dabcan wax walba oo kooxdaasi Barcelona qeybtii hore waxaa ugu fiicnaa xidiga Marc-Andre Stegen. Sababtoo ah waxaad ka garan karaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku dhibtootay diyaarinta kubadda. Waxa qofku wuxuu ku dhihi karaa: "War anaga kubadda waan haysanay." Waad haysateen kubadda, laakiin qadka dhexe maxaad u geyn weyseen? Maxaa kubadda afka hore ee goosha marka ay tagto xitaa Valencia goosheeda sidee bay noqonaysay? Laakiin qaabkaasi liita Barcelona miyaa ku qasbay iyagu markaasi in ay noqdaan, islamarkaana maxaa sabab u ahaa? Waan ku hayaa. Marka ugu horeysa diyaarinta qadka dhexe ee difaaca iyo weliba ayaan kaaga haya ila daawo muuqaal. Kubadda cagta Barcelona daqiiqadihii ugu horreeyey waxaad garan karaysaa in iyadu aan loo daynin kubadda ay haysteen, balse lagu dhibayay in ay kubadda sii haysan. Waxaad ka garan karaysaa goosha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la joogaa, Marc-Andre Stegen ayaa goob halkan jooga, laba xidig oo kooxda kubadda cagta oo Valencia ayaa halkan taagan, iyagoo cadaadinaya isla markaana Barcelona inay ay ku qasbayaan kubadda inay lumiyaan. Okay, soo soco. Kooxda kubadda cagta Barcelona weli goosheeda ayaa la joogaa. Imise xidig oo Valencia? Kow, labo. Xidig halkan jooga ee kubadda haysta imise ayaa xiraysa? Marka waxaad arkaysaa kubadda halkan haddii uu marsiin lahaa, xidig kale ayaa halkan jooga. Saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Valencia. Dabcan Barcelona kubaddii way soo bixisay. Kubaddii waxaad ujeedaan in mispass ay luminayso, isla markaana dabcan qaladaadka aad ujeeda kubaddii laga qaatay Kondogbia uu haysto. Macnaha heerka marka Valencia cadaadinayso, marxalada idilma ahayn 90-ka daqiiqo Valencia in sidaas ay sameynayso. Marxaladeedu waxay ahayd heerba heer, mar inay si wanaagsan u difaacato, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona haddii kubadda ay ku lumiyaan halkan gadaasheeda, isla markaana gadaal 10-ka xidig ay soo noqdaan, isla markaana halkan ay ka difaacdaan iyo gooshooda inta ay iyagu ka leeyihiin garoonka.
Mararka qaarkii 10-ka xidig xitaa kubadda gadaasheeda ay tagnaayeen, laakiin marka ay helaan kubadda waxay ahayd kubado halis badnaa oo counter attack. Barcelona waxay ku dhibtootay difaaciyadeeda marka laga hadlayo halkan jooga kuwan aad arkaysaan, kubaddu way diyaarin kari waayeen, isla markaana afka hore way gaarsiin kari waayeen, taasoo keentay marka kooxda kubadda cagta Barcelona inay kubadda haysato. Waa sax, kubadda way haystaa, laakiin xal ma jiro. Macnaha xal sheegaya in maaragtay kubadda ama nidaam u khidmeynaya xidigaha inay gaarsiiyaan afka hore ee goolsha ma muuqanin, taa oo keentay marka Barcelona inay kubadda wareejiso, qaladaad mispass ay sameeyaan. Sidoo kale Arthur maanta ciyaartuu ciyaaray ma ahayn marka la fiiriyo. Sidoo kale arrinta yaabka badna waxay ahayd mid ka mid a qaladaadkii ugu badnaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay galeen xidigaheedu. Waxaad garan karaysaa xidigan waa Gaya oo aad ujeedaan, islamarkaana halkan jooga, islamarkaana kubaddii rigoorada ahayd ee lagu galay Gerard Pique. Maanta waxay u ahayd ama xidigii ugu xumaa ee garoonka ku jiray kooxda uu ahaa labada kooxoodba marka la fiiriyo, sababtoo ah marka laga hadlayo go'aan qaadashadiisa, qaladaadkii ka dhacay iyo weliba kulankan inuusan xaadir ahayn maskaxiyan ayaa muuqatay. Qaladaad fara badanna waa ka dhacay. Kooxda kubadda cagta Barcelona mar kasta ay sii socoto waxay ahayd mid iyadoo markaasi lagu dhibay xitaa qaybta dambe, iyadoo markaasi cadaadiska la saaray. Kooxda kubadda cagta ee Valencia iyagu waxay ahaayeen nidaamkoodu inay si wanaagsan u difaacdaan, islamarkaana markay ay kubadda helaan counter attack iyagu ay ku dilaan. Sidoo kale Valencia qaybtii hore waxay ku guuleysatay fursado halisa inay abuuraan, sababtoo waxaa kamid ah in rigooradaasi aad arkaysaan kubado kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo lagu helay ayaa kamid ah, laakiin Barcelona ma jirin hal xal oo ka waramaya in iyagu markaasi ay sameeyeen fursad halis oo gool iyada uu markaasi marka laga tago kubaddii Messi oo baas oo kale u dhiganayd, isla markaana aan xooganayn. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Valencia nidaamkoodu wuxuu mid aad u fiican, halis badan maysan jirin kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay sameyso. Okay, marka aanu ka hadlayno qaybtii dambe ciyaarta, qaybtii dambe ciyaarta waxay ahayd mid halkeeda ka socotay, isla markaana kooxda kubadda cagta iyadoo Valencia awood u yeelatay gool koowaad inay dhaliyaan. Waxay ahayd marka kuwa aan laabanin, isla markaana aad arkaysaan weli cadaadisku ma aha kuwa joojinaya, isla markaana goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu Valencia ayaa sidaasi, isla markaana waxaad ujeedaan in la cadaadinayo. Marka kooxda kubadda cagta ee Valencia maanta nidaamka u khidmeeyey waxay ahayd in si wanaagsan ay u ciyaaraan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona laga xarimo. Barcelona dhowr waxyaabood ayaa sabab u ah. Markaad ka hadlaysid xidiga Griezmann oo aad rabtid maaragtay inuu isagu ku ciyaaro, isla markaana aad rabtid xidig weerar inuu noqdo, ma aha xidig isagu afka hore ee goosha ciyaari kara. Griezmann waxaan ognahay weeryahan gadaashiisa isagu shaqadiisa ahayd, isla markaana isku xiro khutuudka ah qadka dhexe ilaa afka hore weerarka, laakiin inaad tidhaahdid isagu ha noqdo weeryahan waa mushkiladii ugu weyneed. Sidoo kale waxaad dishay adi marka aad garab ka dhigtid xidiga lagu magacaabo Ansu Fati, isla markaana garab bidix aad saartid, midigti garabkii midigta wuxuu bidixda wuxuu kaaga qaban lahaa ayaa midig saartay. Garabka uu saarnaa Ansu Fati waxa uu ahaa garabka midig, laakiin waxa uu ahaa in la ciyaarsiiyo garabka bidix, mana la ciyaarsiinin. Mushkilada kale oo xitaa shal isbuucii hore sidaas ayay ahayd Ansu Fati. Sidoo kale isbuucan waan arkayna, macnaha waxaa dishay in adigu markaasi garabkaasi wax uun aad ka samaysid. Sidoo kale qaybta dambe iyo qaybtii hore marka muxuu ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Qaybta dambe noocma waxaanu aragnay in weerarkeedu iyada uu xoogeystay. Soo gelinta Vidal waxay ahayd arrintii ugu muhiimsaneyd oo kooxda kubadda cagta Barcelona samaysay. Qayb dambe noocma mustawadeedu way soo wanaagsanaatay, iyadoo dhowr jeer aanu aragnay iyagoo gaaray shabaqa kooxda kubadda cagta ee Valencia, inkastoo soo taabashadiisu ay ku adkaatay, laakiin haddana waxay ahaayeen kuwa u dhowa islamarkaana gaari karay. Waxaana ka caawiyey marka la fiiriyo bedelkaasi, sababtoo ah isaga wuxuu yahay marka ugu horeysa xidig bilaa kura ama isagoo kubadda haysan socon kara, bilaa kubad isagu soconaya, islamarkaana difaacyada gadaashooda tagaya. Sidoo kale mar waliba kubad lasoo qaadayo garbaha, isaga wuxuu yahay mid box ku jira, xitaa Suarez marka uu joogo ama uu maqan yahay, xitaa mar waliba wuxuu yahay marka isagu weer caawin. Waxaad aragteen kubad markuu Messi dhowr jeer ku dhufsanayo oo isagu markaasi Valencia markaa dhowr jeer ayaa jirta marka ay ku dhibtoodeen xidigaasi Vidal, laakiin haddana qaladaadku wuxuu ahaa mid markaasi sii socday. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona maanta wuxuu ahaa mid aada u liitay, liitay, liitay. Maanta wax ka xunuunsan jira marka laga hadlayo Busquets, Arthur iyo De Jong, laakiin doorka Arthur weli diyaar uma ahayn kulankan, ma ahayn ba in lagu soo bilaabo. Sidoo kale waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Barcelona in kooxdu bilaa xal ay noqotay, macalinkuna isagu uu ku qaldanaa in xidiga Ansu Fati isagu garabkaasi uusan lahayn isagu laga ciyaarsiyo. Muxuu ka sameeyey Qatara? Barcelona waxay u baahan tahay weeryahan, sababtoo ah Griezmann ma ciyaari kara afka hore. Dabcan mar waliba ugu yaraan hal khatar uu sameeyey Griezmann ii sheeg, musan jirin marka la fiiriyo inuu soo baxo banaan garabkaasi uu aado mooyaane. Yani marka kooxda Barcelona iyagu ay sameyso hal laad xitaa ma iman karo, maxaa yeelay haddii laad lasoo qaado xitaa maxay sameynaysaa? Boxka cidna kuma jirto, waa faaruq. Maxaa yeelay Griezmann wuu soo baxaya isagoo asalmaha weeryahan sida kugu ciyaaraya. Marka Barcelona marka waxay u baahan tahay weeryahan degdega, sidan Champions League ku taga inta tirahdid 16-ka iska dhaafe, muxuu ahaa cambio hore xataa ma bixis, waayo muxuu ahaa Ma sahlana Champions League in maaragtay weeryahan la-aan ku tagaa tiraahdo duca waaye, ma soconayso. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay weeryahan la-aan male. Muxuu ahaa, hadda waxay wadahadal ku jirta xidiga Rodrigo, laakiin suurtagalnimadeeda ilaa hadda lama garan karayo. Kooxda kubadda cagta Barcelona dabcan guud ahaan kulankan waxay mudan tahay inay iska hilmaanto. Qaabkay u ciyaartana ma ahay mid fiican, wuxuu ahaa mid aad u liitay. Sidoo kale mashaakilkeedu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fara badnaa. Marka laga hadlayo guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa ugu muhiimsan ee maaragtay aanu sheegi karna waxay tahay qaabka iyadu marka qaybtii hore nocuma xidiga ugu fiicnaa wuxuu ahaa Marc Andre Stegen, iyadu isaguna laba gool ayaa laga dhaliyay. Sidaas oo ay tahay taqyiimka 7 ama qiimeynta wuxuu ka helay 7.8 ilaa iyo 7 meelahaas. Macnaha waxay kutusinaysaa shaqo adag inuu qabtay. Asi hadduusan ahaan lahayn afar gool ayaa Barcelona maanta waxay ka badbaaday, way ku nasiib badnayd 3-0 inay ku baxdo, sababtoo ah gool waxaa jiray gool kulaadkii, kubad kale oo dhowr kubadood isaga badbaadiyaa jiray, kubad kale oo garsooraha isagu uu advantage u jeediyey markaas ama maaragtay isagu afdaliya uu siiyey, haddana uu ka joojiyaa jirtay, maaragtay Umtiti isagu uu dilaya xidig kamid ah kooxda kubadda cagta Valencia. Haddii lagu dayn lahaana fursad kaloo halis ahaan lahayd. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona afar gool ayay ka badbaaday, laba gool marka way ku nasiib badnayd in sidaas ciyaarta aado. Naadiga kubadda cagta Barcelona marka wiilkoodii hore ayaa khiyaanay, marka waxay leeyihiin khaa'inku isma bedelo. Marka ninka shalaytoole marka Real Madrid ayuu caawinayay, maantana Real Madrid ayuu caawinayaa. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona hadiyad qaali ayay ka heleen macalinka markaasi Real Madrid ayaa helaysa hadiyad qaaliya, wiilkoodii hore iyo weliba markaasi cadowgii Barca ninkaas soo khiyaanay. Marka abdumaasi daawadayaal, haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, sii share gale, saaxiibadiin la wadaag, muhiim inoo todobada like ugu dhiirigelisaan. Insha Allah waan falanqeyn doonaa kulanka Chelsea haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, idinkuna nagu caawiya inaad subscribe sii saartaan. Salaam.